Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo bilaabay kala furka saraakiisha mucaaradka ee Muqdisho soo galay, kuna la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada badbaado qaran ee caasimadda xalay ku hoyday. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho? Farmaajo oo la joogo xilligii uu ka bixi lahaa villada Mareykanka oo taageero weyn u muujiyey Maxamed Xuseen Rooble iyo xaaladda Soomaaliya oo sii cakarmaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweyne Farmaajo ayaa markan ku bilaabay kala fur xubnaha ciidamada hogaaminaya ee soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Xogo hoose uu helay dhanka wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo markan uu bilaabay kala furka ciidamada mucaaradka ee soo galay gudaha caasimadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa sargaal walba u adeegsanayay qof kale oo isku cid ay yihiin oo villada ka tirsan, waxaana arrimahan fududeynaya xubno kale oo siyaasiyiin oo Farmaajo ku dhow oo ugu horeeya Cumar Filish iyo xubno kale, sida xogta la helay ay muujinayso. Kulamo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir, waxaana taasi qaboojisay xasarada iyo xiisada laga filayay ciidamada mucaaradka ee soo galay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo xalina la dareemayay degenaanshiya caasimadda ah in ciidankii mucaaradka ay dib ugu laabteen qaarkood furmihii ay kasoo kicitimeen kadib markii ballanqaadi loo sameeyey saraakiil ciidan oo hogaaminaysa ciidanka soo galay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladda ayaa markan sii kululaanaysa, Farmaajo iyo Villa Soomaaliyana way sii cakirmayaan qorshayaashooda, waxaana markan dhabarjebin ay ku sameynayaan qorshaha Rooble iyo mucaaradka ee kaga aadan ciidamada soo galay gudaha magaalada Muqdisho iyo waxa laga yeelayo. Sidoo kale ma jiraan wax iska caabin ah oo ciidamadan ay kala kulmeen ciidamada kale ee daacadda waa Farmaajo, taasoo kale in amarkii ra'iisul Roble uu dhaqan galay, dhammaanna ciidamada ay ku dabafileen ra'iisul wasaaraha Farmaajada markan gacanta waxba ku haynin. Sidoo kale waxaa xalay ilaa iyo saaka Villa Soomaaliya ka dhacay shir madaxweyne Farmaajo la qaatay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Jaamici, kana soo jeeda beesha Habargidir. Mid ka mid ah irdaha madaxtooyada ayaa laga sii daayay sargaalkan oo ka tirsan saraakiisha xoogga dalka ee ka dagaalanta Shabeellada Hoose. Dhan kale, guriga guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku yaala nawaaxiga madaxtooyada waxaa shir ku yeeshay sargaal sare oo lagu magacaabo Cismaan Xaadool oo kasoo jeeda Abgaal oo ay weheliyaan Cumar Filish iyo koox ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Kulamo ayaa ka socda magaalada Muqdisho xilli ay jiraan dhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gudaha magaaladan. Haba yaraatee ma jiraan wax waan waan ah oo socda, waxaana la filayaa in xaaladda ay kasii darto haddii aan la qaboojin xiisada u dhexeysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, taasoo mar kale xaaladan sii horin karta. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in hadda Villa Soomaaliya ay usoo jeestay sidii ay u kala furi lahayd ciidamada badbaado qaran ee caasimadan soo galay, ugu yaraanna Farmaajo taageero uu uga raadsan lahaa ciidamada. Lacago ayaa sidoo kale qaarkood la siiyey, sida xogta la helay ay muujinayso. Hase yeeshee mucaaradka iyo Rooble ayaa ku adkeysanaya in Farmaajo ay villada ka saaraan ama uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka ee dalka, dibajoogna uu ka noqdo hanaanka doorashada iyo awoodaha kala duwan ee laanta fulinta oo hadda Rooble uu ugu horeeyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulamo lagu xalin lahaa Farmaajo iyo Rooble dib ay u dhaceen xalay kadib markii khilaafka labada nin uu meel xun gaaray, Farmaajona uu sii fogeeyey Rooble, sida xogta la helay ay muujinayso. Sidoo kale dadka oo darasa ama falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in Rooble hadda uusan dib uga soo laaban doonin halka khilaafka kala dhexeeya madaxweynuhu uu gaaray, taasna uu wacan yahay Farmaajo oo Rooble gaarsiiyey meel uusan kasoo laaban karin, sida ay qabaan dadka wax falanqeeya iyo arrimaha doorashooyinka ka hadla. Tan iyo markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu isku dayay inuu wiiqo awoodda ra'iisul wasaaraha oo xilligan gacanta ku haya arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka, ayaa waxaa bilowday abaabul cusub. Ra'iisul wasaare Rooble oo horey dhowr jeer uga gaabsaday in uu dagaal siyaasadeed adag la galo Farmaajo ayaa xilligan u muuqday inuu go'aansaday inuu si toos ah u wajaho, isagoo ugu yeeray madaxweynihii hore maadaama uu dhammaaday madaxweynkiisa sharciga ahaa. Waxa uu sidoo kale xafiiskiisa ka fujiyey sawirka madaxweyne Farmaajo, taas oo muujinaysa heerka ay gaartay carrada Rooble ee Farmaajo iyo xafiiskiisa uu ka qaaday. Rooble marnaba ma doonin in dagaal heerkan gaaraa uu la galo Farmaajo, balse waxaa ku qasbay Farmaajo oo dandaansigiisa laga joogi waayey. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii quus qaatay kadib markii ciidamo ka amar qaata Farmaajo ay ka hor istaageen inuu tago xafiiskiisa, wuxuuna hadda si toos ah u galay.
Mucaaradka oo ayagu kal hore dagaal qaraar la galay Farmaajo iyo kooxdiisa Nabadii Nolol. Khilaafkii labada nin ayaa hadda isku bedelay isku awood sheegasho ciidan, waxaana Rooble ku gacan siinaya dagaalka Farmaajo xubnaha Midowga Musharaxiinta oo ay ayagu kal hore sandulle uga wiiqeen Farmaajo muddo kororsi sharci darro ahaa oo uu meel marsaday bishii Abriil ee sanadkan. Xulfaysiga Rooble iyo mucaaradka ayaa waxa uu halis weyn ku yahay sii joogista Farmaajo ee Villa Soomaaliya, waxaana bilowday abaabul cusub oo dib loogu soo nooleynayo ciidamadii Badbaado Qaran. Midowga Musharaxiinta ayaa hore u sheegay in Farmaajo uu ku fiican yahay in la iska dhiciyo oo la tuso awood ciidan, maadaama uu isagu bilaabay in uu danihiisa gaarka u adeegsado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay meel u muuqata madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku goodiyey in ay soo qabanayaan madaxweynaha muddo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil u hadlay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ka horwareego oo muddo dambe uusan u qaban si Farmaajo ay uga soo qabtaan oo villadan ay uga soo saaraan. Sidoo kale sarkaalkan oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee barka control oo u dhow talada sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in haddii dagaal dhaco aysan burburi doonin wax badan oo magaalada ah, kaliya ay burburi doonaan 1 kilomitir oo ah halka Farmaajo uga jiro Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa ugu dambeyntii u muuqda in si ka fiirsasho la'aan ah u xoqday kaarkii uu ku bixi lahaa kadib in muddo ah oo laga indhasaabayay ficiladiisa guracan ee waxyeeleynaya marxaladda xasaasiga ah ee kala guurka iyo amniga iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaa hadda weli ka aamusan xaaladan oo indhaha ka eeganaya maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale in ay ka hadlaan khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo dhan ay u tuuraan baasha. Xaaladda hadda waxay leedahay Muqdisho waa xaalad dagaal iyo sidoo kale saansaan ciidan marka loo fiiriyo qaabka ay wax ku socdaan, abaabulka dagaal ee weli soconaya iyo sidoo kale qorshaha Farmaajo ee ku aadan kala furka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyayna waxa ay sheegayaan in maanta la filay inay bilaabdaan waawaan iyo wadahadal laga dhex bilaabayo Rooble iyo Farmaajo, ayna arrintan soo faragelinayaan saraakiil ciidan iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo socdaal soo aadan kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho xilli shalay la filay inuu soo gaaro caasimadan, balse markii Farmaajo arrinta uu sii dhabqiyo la sheegay inuu baaqday, haddana waxaa la aaminsan yahay in Qoorqoor uu la safan yahay Maxamed Xuseen Rooble, sida xogta la helay ay muujinayso, maadaama dowladda Mareykanka xalay si cad ay ugu sheegtay Farmaajo inuu isagu yahay qaswadaha ka shaqeynaya hurinta colaadda dowladnimada Soomaaliyana meel dheer kusii ridaya. Mareykanka ayaana sheegay in cid walba oo caqabad ku noqota arrimaha doorashooyinka ee Rooble tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, taasoo ka dhigan in cunaqabatayn ay wajihi karaan Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa kale ee villada ee weerarka ba'an ku haya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxay muujinaysaa in Rooble markan uu haysto taageero weyn oo heer caalami ah iyo sidoo kale xitaa midda gudaha dhexdeeda, odayaashii, siyaasiyiintii iyo dhammaanba ciidamadii isaga ay ku daba feeleen. Daawadayaal, la socda wixii warar ee kusoo kordha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.